Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed.
Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanadii lagu eedeeyey dhowaanto in ay taageereen dowladda Itoobiya iyo weliba xildhibaano kale oo ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka iyo qaar ka mid a odayaasha Muqdisho ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo isxambaarsan, kuwaasi oo sida ay tahay aanan kolley shakhsiyan aanu u wada fahmin, balse markaa lasoo uruuriyo ay u muuqato hadalkooda. Dhegaystayaal, waad maqli doontaane in xildhibaanadii lagu eedeeyey in Itoobiya ay taageereen ay raaligelin bixiyaan, islamarkaasina ay sheegaan in ay Soomaaliya garab taagan yihiin, ayagana laga raaligelinhayo dad qadaf ku sameeyey amaba odayaal beeleed oo wax ka sheegay, oo ay u muuqato inay loola jeedo odayaal dhowaanto magaalada Muqdisho shir ku qabtay oo sheegay inay ka soo horjeedaan hadalladii ka soo yeedhay xildhibaanadaasi, weliba haddii dowladdu ay wax ka qaban weydo ay guryahooda oogu daadan hayaan. Hadalkaasi ayaa la sheegay in xildhibaanada laga raaligeliyey iyo weliba arrin kale oo ayaga xildhibaanada dhexdooda ah dhex maray xildhibaanadan la eedeeyey iyo xildhibaanada kale ee caadiga ah ee kamida baarlamaanka, oo wax hoose oo markaasi aan aad loo ogeyn ayaga uu dhex maray, oo la sheegay in uu kor u soo baxay waxyaabaha isku qaqabsadeen iyo hadallo dhex maray ayaa iyagana raaligelin laga bixiyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe oo maalmihii u dambeeyeyba kulamo badan la lahaa xildhibaanada ayaa ka keenay hadal runtii sida aan sheegay anu aanan sidaasi u fahmin in ay raaligelin bixin hayaan iyo in ayaga la raaligelinhayo, balse ay u muuqato uun in hawshii xildhibaanadaasi ay ku takooraayeen hadda meesha ay ka baxayso, ayna hadda wixii ka dambeeya noqon hayaan xildhibaano ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wax loo raacanna aysan jirin, welibana dheeraad loo sameeyey oo ayaga laga raaligeliyey haddii la xantay ama cidaacadi ay wax ka sheegtay amaba si uun dadka Soomaaliyeed ay hadal oogu yidhaahdeen ay dhibsan karaan. Ayagunase waxa ay sheegeen in ay yihiin xildhibaano ka mida baarlamaanka Soomaaliya, ayna waddankooda hil iyo hool la garab taagan yihiin, ayna yihiin xildhibaanadii ansixiyey ee u ololeeyey heshiiskii lala galay waddanka Turkiga. Sidaasi darteed in aysan waddan kale noqon haynin, aynana jirin wax dhibaato ah oo war-saxaafadeedkoodii ay ku sheegeen haba yaraatee oo qadaf ku ah Soomaaliya, oo xadgudub ku ah, oo meelka dhac ku ah, oo ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waxyeello ku ah, ayna ahayd uun hadal la buunbuuniyey oo la fool xumeeyey. Sidaasi darteedna hadda annaga oo Soomaaliya oo dhammaystiran waanu isgarab istaagahaynaa, wixii dhacay oo dhanna xalay dhalay ayaa laga noqon, mana jiro wax cid loo raacan hayo. Arrintanina sidaasi ayay ku soo gebagabowday ayaa dhegaystayaal ay yidhaahdeen xildhibaanadii oo la raaligeliyey, ayagana ay sheegeen in maadaama oo ayna waxba samaynin, waa sida hadalka ay u dhigeen, waad maqli doontaane, ay hadda kadib xaaladdu caadi noqon hayso oo cid wax loo haysto aysan jirin, ayagana aan la haysan haynin, dadkii iyaga wax ka sheegayna aan la haysan haynin. Xaaladdu in sidaasi ay kusoo gabagabowday ayay sheegeen. Bal dhegaystayaal, waan idinku duwahayaa in aad ila dhegaysataan baan jeclahay, oo sida aad u aragteen hadalladan aad xagga dambe noogu reebtaan. Kolley aniga waxaan sugayay shakhsiyan in xildhibaanadan ugu yaraan haddii xataa waxba aysan odhanin ay yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed waan ka raali gelin haynaa hadalkii aanu nidhi iyo war-saxaafadeedkii aan akhrinay, ciddii dhibsatay ee u aragtay in aan Itoobiya ku garabsiinayno waan ka raali gelin haynaa, waanuna ka xunnahay. Ugu yaraan inay sidaas yidhaahdaan ayaan filhayay. Haddii kalena ayba yidhaahdaan waan ka xunnahay in Itoobiya aan ku sheegno in ay Soomaaliya u tahay garab iyo gaashaan, oo iyadu ay sabab u tahay inay Xamar lagu shaqeeyo oo dalka Soomaaliyeed soo dhisidiisii ay kaalin weyn ka qaadatay, iyo hadalladii aanu nidhaahnay oo dhan raaligelin ayaan ka bixinaynaa, inay sidaasi odhan hayaan ama sida hore labadaa mid uun inay odhan hayaan ayaan filahayey. Balse hadda waxaa soo baxday iyagii oo la raaligelinhayo iyo ayagii oo sheegahaya in aysan wax khaldanba odhanin ee si kale uun loo arkay. Balaynu wada dhegaysanna hadalkooda.
Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda.
Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walba oo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahadda iskale. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah oo iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaanay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo. Wanaagga iyo dowladnimada iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreynay u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlayay. Wax qadaf ah ama wax dowlad kaleoo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ay Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas-uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaashaas iyo agaasimayaashii hadlay iyo qof walba oo hadlay oo ku abtirsada magaca Soomaali iyo si gaara gobolkan Banaadir. Marka waa ka guddoonnay, aan ka shaqeyno dowlad dhiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa in dowlad dhiska Soomaaliya aan ka wada shaqeyno, mar walbaahina inaan u taagnaano difaaca midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihi.
Anigoo aan rag aan ka mid ahay aan apologize ka bixinay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka Golaha Shacabka Qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan anagu, anigoo aan rag aan ka mid ahay, aan apologize ka bixinay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaano uun u jawaabi lahaayeen, waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaano kala fakar duwan, arrintaas waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologize siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan.
Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kursimada uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologies-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabulo idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. Warmarkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrino turxaan, wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray. Waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey. Waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadanay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo berigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadanay walaalahaas inaan raalli gelino. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno, sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka kusoo duula. Haddaan alla laga waayin, waxaa leeyahy markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaa leeyahy. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulmino, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirra lagu dhejinayo calanka Etoobiya la dul saarayo ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaal oo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan kusoo dhawaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kasto war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubka annagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka la isu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social media wixii dhibaato geenaya la joojiyo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed oo wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raaligelinta. Waa mahadsantihin.